War maalmahan waxaan arkaa kuwa xayeysiinaya Muuse Salaad nin la yidhaahdo oo argagixise ah, ex Xisbul Islaam, kooxdii khawaariijta ee Hirshabeelle. Annagu haddaan khawaariij la shaqaynayna, wiilna nagama dhinteen, kumana duulnay, sekadana waa geyn lahayn. Sida deriskana gabdhaha waxaa la baraan dhehi lahayn, jawi degan, canshuurta beentaana waa dhiibi lahayn, qofba ma dhinteenba mugto. Argagixisadii Jowhar oo dowladda Soomaaliya sheegayso 3da milyan bixisayna cid la shaqaynaysaa ma jirto. Kuwa Muuse meelaha wado, kuwa Facebook kusoo qoraa, kuwa $5 ku shaqeeya, kuwa 10 ku shaqeeya, waxaan leeyahay argagixiso filinkeeda waa hore u dhammaaday. Rii Hiiraan iyo Xasan Sheikho iskaashanayana ka takhallusay. Haddii marka adugu aad filin dhammaaday tikid u jaranaysa ama aad argagixiso raadinaysa 2024, nin horta waa siran tahay. Wiil yar oo wadaadka ula shaqay jiro Xasan Daahir Aweys ay xiran yahay oo wuxuu og yahay jirin. Haddii marka uu Muuse gobolka Hiiraan xukumo, Muuse guddoomiyaha gobolka Hiiraan arkaaye, gobolka Hiiraan caasimadiisu waa Beledweyne, xarunta gobolka waxay ku taallaa Iridda Lamagalaay, gurigii gobolka, kursigii gobolka. Intuu taga sawir hees ka soo qaada bes. Niyo khayaali iyo been in laysku sheega iyo ma loo baahna mugta. Shirkiisa jaraa'idku qabsada meeshuu kasoo gaaro. Barnaamijku waa life, waxba igama gelin aniga mugdi iyo nal iyo waxaas. Janaalka reer Hiiraan baa la yidhaahdaa, cid ay gabar iiga doonan tahay ma jirto. Qofka hadlaa waa taqaanin, haddaa rabtid hii jeedin fiidiyowga share iyo like dheh. Mugdi iyo nal meeshaan kasoo hadlaa iska dhaaf adiga. Aniga generaalka la yidhaahdaa, no facea la yidhahdaa, cidna waxa waaye gabar igama doono aniga. Haddaan ba idiin sheegaa. Markee argagixiso gobolkiidu waa dhacay. Madaxweynihii Soomaaliya maanta furuntuu degay, gacanyarayaashiisii, gaashaandhigiisii, ku-xigeenadiisii iyo taliyaashiisa wuu wataa. Waddanku dagaal Shabaabow aaday, dhabarjibin iyo waxa waaye barnaamij markii meel laga furo, canug yaroo Xisbul Islaam inta meel laga soo bixiyo Facebook lagu xayeysiina iyo annaga Hiiraan State baana la yidhahdaa, meeshaas baan degannahay, xarunta gobolka annagaa maamulno, madaxweynaan leynahay, guddoomiye gobol baan leynahay, xarumihii gobolka Beledweyneyna joogaan. Khayaali ku nool guri Dabageed nin kire ku degan, Muuse Salaadka la sheegayo, guriga adeerkii Dabageeduu kire ka bixiyaa uu degan yahay, gurigii ku yiilla Waanqarka kor Ceel Jaala laga dhisi jira, labada biyaanuu degan yahay. Nin marka guri degan kiraahoo nin kale leeyahay, guddoomiye gobol ilmaadeeryaalo maahan. Gobolka ninka kasoo dhex hadla asoo shir jaraa'id qabanayo, kursigii gobolka lagu yiqiin, kaasaa horta guddoomiye ah. Garoidoon kacmalahayna geedka ugu xirtaa. Hadda haddaan idhaahdo guddoomiyaha Banaadiraan ah, kursiga gobolkan oo Madaala ka soo hadlaya, anigana aan mataqaanay aan 30 jir gurikiisaa kiraysto oo idhaa guddoomiyaha gobolka Banaadir aan hasha $5 aan bixina hala xayeysiiyo, waxaas filin dhammaaday waayiin. Maalmahan waxaa laga joogi layaa dadkii shalay dhahay Nuurdheere waa wacal, nikaax kuma dhalan, Dabageed waa saan, magaaladay soo weerareen, Sufuro kanaaca cuntay. Kuwii dhahaya maanta waxay leeyihin Muuse waa dahab, waa wiil yar oo dhalinyaro ah, 20 jir, waa in lala shaqeeyo. Hirshabeelle is Hirshabeelle, xaaraan iyo xalaal farqi uma dhexeeyo. Waxna waa xalaal, waxna waa xaaraan. Xalaal waa xalaal, waxna waa xaaraan. Hadday Hirshabeelle shalay doofaar ahayd oo Dabageeda xaaraami ahaa oo Sufuro xaaraami ahaa oo waxa alla wixii Hirshabeelle galaa waxa waaye bakti ahaayeen, weli Hirshabeelle waa sidii baktigii, waa doofaarkii shalay aad diidaneedeen, waa weli doofaarku. Maraq doofaar ma xalaaloobo, digsigaa rabto ku kari. Haddii marka shalay Dabageedii Sufuro markay wadeen digsiga lagu kariya xaaraan ahay oo digsiga Muuse xalaal yahay, anuu su-aashaas jawaab uma haya. Marka Hiiraan State maalmaha waa ka mashquulay. Nin kastoo iswaalo, nin kastoo cirka soo taabto, nin kastoo cirka inuu gaaro gacan u taago, nin kastoo khayaali iska dhaadhiciyo, nin kastoo qol mugdiya soo xirto, kir Shabaab wax la yidhahdo hadda ma jiraan. Hadda kadib waxaan maqlahay mid cusubaa la dhisaa, taas ayada khiyaar la. Anugu nabadoonka ciddana maahi, siyaasiga ciddana maahi. Waxay rabaanna way qaadan karaan, waxay rabaanna waa diidaan. Anugu waxaan maqlahay sankaa soo horeeyo, Xasana Shabeellada Dhexuu soo maraa, Buuli Burta baa la fadhiisanayaa, niyuu Hirshabeellaa la dhisayaa, meeshaas baa dib heshiisiin lagu qabana. Anugu maqlay wixii ka soo baxa in lagu heshiinayo in kale aniga waxba igama gelin. Taas waxay u taallaa reeraha iyo waxay ku heshiiyaan iyo madaxda waddo iyo sidii laysku fahmo. Haddii la qaatana qof dadka ka mid ahna, haddii la diidana qof dadka ka mid ahna, waxba igama gelin. Laakiin Hirshabeelladii shalay aan dadka u tuuriyeynayn, oon tolka iskugu dhacayni, oon dadka mataqaanay iskugu xumaanayni, weli waa xaaraanteedii, xaaraan xaaraanu dhashay oo weelkii lagu karyaabo oo baktiyaa. Waa Muuse Salaadaa soo heray. Muuse Salaad kama fadli badno Dabageed, kamana fadli badno Sufurow. Waxa waaye ayagaba waa lagu qaylina, asigana waa lagu qaylina. Wiil yaroo marka iska kabala oo mataqaanay 2005-tii Faarax Macalin Maxamuud uu qandooliyahay ka keenayoo mataqaanay maxaakiintii inta lagu daray Xisbul Islaam noqday, qoray kala soo goostay, gobol iyo si loo maamulo ma yaqaanba, sidii Cabdulaahi Salaad tagsiilihii Ingiriiska inuu iska tanasulaa u ron. Hiiraan State marka waxa guddoomiye ka ah iyo Hiiraanba ninka shalay gobolka ka hadlaayay Oo kursigii fadhiyey oo meeshii gobolka Lamagalaay geedaha baarta hoosteeda gurigii ku yiiloo gobolka looga talinaya ninka joogo, nin marka sidii Shakiir geed saaran oo guri kiraa degan oo Ilaahay kuuma diidee aanan tigi karin Lamagalaay, oonan tigi karin guriga madaxtooyada, oonan tigi karin guriga gobolka, gudoomiye gobol anugu ma aqoonsan. Shalay Hirshabeelle ayadaa meeshaas qarxisay, waa duntay, waana ka tageen. Dadkaa dhistay. Ma waxaad rabtiin adinku dadku waxay lacagtooda ku dhiseen gurigay dhisteen oo dowladdu inta dayac tiri waysa dadkii ee dayac tirteenay joogaan in inta laydinka soo baxa aa seexataan? Khayaali yaana lagu seexan. Khayaali SNM oo daaqadda ka saaray oo maanta Amaxaaro ku abtirsadoo hayso. Khayaali Abgaalo mataqaanay daaqadda ka saaray oo khawaariij raacay. Dadka beenta iska dhaadhiciya hadhow realityga come to reality marka la yimaado meel cidlahay ku soo dhacaan, meel ebera, magaalo laga qaxay, magaalo laga guuro, geeda ka baxday, dad khawaariij raacay, naag waxa la baray, goondhab la wado. Ciyaartu soosaas kuma soo dhammaanay. Shirarka jaraa'idoo Xamar iyo Maxamed uu soo baxay iyo qoomiyadaan nahay iyo dowladaan nahay, goondhab la sidii naag wax lasoo baray iyo nuurigooda cidlahaas uu kuma soo dhammaan. Markhaati ma ka eedeen? Lacagaan samaynay, ad aan samaynay, dowlad baa nahay, xuduudka aynu yoocoo maraa, soo kuma soo dhammaan. Ayaduna waxa waayeen war naga qabto Amaxaarana, Amaxaara iyaga roonay, kuma soo dhammaano. Hirshabeelladan iyo beentan iyo khayaaligan iyo waxaas ha la iska daayo. Dowladda Hiiraan State waa dhaqaaqday, xasaanad baa ilaalsanayso, Lamagalaay bay degantahay. Adugu ama khayli ama $10 ha lagugu soo boosta gareeyo ama $5 ha lagugu soo boosta gareeyo, aday ku taalla. Wallaahi dameer ninka wada waxba igama gelin. Been waa been, meel ma gaarto. Shan qofood untu min $5 siiya $25 oo wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha dhallinyarada isoo dhaha. Guriga uu degan yahayna waa guri laba daqa oo Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed uu leeh, guri shaqsiya uu degan yahay. Guriga dowladdu leedahay ka soo hadal guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Markaas waaba taaba xarunta gobolka adoo dad kula hadlaayo, hal fiideo iska soo qaad, $5 iska dhaaf, anaa free kusoo dhigayo, WhatsAppkayga kusoo dir. Adoo kursiga gobolka fadhiyo, iridda Lamagalaay taagan, madaxtooyada Beledweyne joogo, Muusow hal sawir iska soo qaad, indhaha farjaq Allah iga siiya, freeyaan kugu soo dhigaa. Hadda lacagaaba lagugu xayeysiiyaa. Guddoomiyahana waa taa. Markaas cid diidi kartaa ma jirto gobolkaad joogta. Laakiin adoo guri nin facaaho dhistay degan aad leedahay guddoomiyaha gobolka Hiiraanana, waryaa stupid maa noo malaysaa? Stupid ma annaga noo malaysaa? Gurigii Dabageedoo mataqaanay 2009 baabuurta noo ooli jirtay oo baqaarada marka la dhaafo Nuurxawaad buundada intaan la gaarin ku yiil adoo degana ay leedahay guddoomiyaha gobolka Hiiraanana. Nin guri degan hadduu guddoomiye noqonaya, dadkoo dhana guddoomiye ah, gabdhaha xataa waa guddoomiyayaal. Nin gurigiisa jooga hadduu guddoomiye, weliba aduu gurigaad leedahay ma deganid, kiraad degantaa. Adiga aniga ha iskay tusin, anuu dadka ma arko ilaa ayagu ayna iskay tusin. Haddaad meelahaad iska joogto oo dadkaada ku dhex jirtid oo dabageedkaadaan iyo dadka aan ugaaska ciidankiisa naagdhaha aad raacdo, anuu kuma arkaayo. Laakiin markaa $15 ciyaal qayiila intaa u qaybiso, isoo boosta garee tiraahdoon sawirkaada Facebook ku arka adoo guddoomiye sheeganaysid, waa ku arkaa. Waagu intuu ka barya xataa kulama sugaayo. Shirka jaraa'id meeshaad markaas maraan ku qabsanaa, baabuurka dhexdiisa xataa bartaasaan ku qabsanaaba, asaan jawaab ka bixinaa. Weliba waxaad guddoomiye tahayna ma lahan. Jowheraa nin kanaaca cunto dhiiqaahoo Ilaahay xaalkiisa ogyahoo qaadilu dariiqaho kaa soo diray. Magaad Beledweyne timidna nin kalead guri ka ijaaratoo degan tahay, ku ekaaw. Nin magaalada degan ha tahay, rii Hiiraan magaaladaas degan, ha soo dhaafin. Haddii laakiin aad tahay guddoomiye, gobolku wuxuu leeyahay xarun gobola, ka soo hadal, soo dhig, anaa soo dhigaa, ii soo dir. Guddoomiyena waa taha markaas. Laakiin dadka been haw sheegin. Sawir $5 lagu bixiyaa meel ma gaaro, waa been waxaasu. Kuwii dowladaan nahay dhahayo goondhabka wadoo kale kaaga soo dhammaanay, ama kuwii yooca xuduudkoodu maraayo hadda oo Amxaarada galay kaaga soo dhammaanaysa. Dadka beenta isku sheego sidoodaba meel cidlahay ku soo dhacaan, been waa waxaas. Muuse Salaadow, marka been ha isku sheegin, adigu been ha isku sheegin, annaga maba noo sheegi kartid oo waa ognahay, indhoolana manin, dhagoolana manin, deegaankan ka wada imaana, gobolka iyo cidda joogta iyo cidda filada gacanta ku haysay waa ognahay. Adigu been ha isku sheegin, annaga ma noo sheegi kartid, adigu isku sheegin. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, argagixiso waa tii shalay aa la dagaalanteen, shuhaadada badan ku baxday, aa iska xorayseen. Laba argagixiso farqi uma dhexeeya, midna waa mid lagu ogyahay, midna waa mid qarsoon. Nimankan Jowhar, Hirshabeelle iyo wixii la socda waa argagixiso. Argagixisana meel cad baan kala marnaa. Waa kuwii Booca inta looga daba taga xabsiyada lagu jibinayo oo qoorta laga wada goynayo. Haddii argagixiso la jecel yahay, marka inta Booca looga daba tago oo iyo Soomani Aboorey iyo Ceelqooxlo looga daba taga lama dilin. Ceelhariiri inta 70 lasoo bandhiga laguma kor wala saqeeya.
Argagixisaan ka hadloo haya Muuse. Marka waa argagixisa, laba argagixisana farqi uma dhexeeyo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Habeenku heedin wacnaado. Hiiraan State guul. Maalmahan waa ka mashquulay, sababtoo ah waxaanan ka soo hadlayn. Markaa aragtid waa jawi degan. Hiiraan waa hore argagixisay wixii la shaqaysta meel iska saartay, shirarkooda, xafladahooda, safarkooda ugaaskay wataan dadku. Laakiin kuwo waxaa jiro wax kale ku mashquulsan oo $5 ha liigu soo boosti gareeya yidhaahdo. Aduguba iska qaad sawirka, soo boosti garaysa, taleefankaadu kaamira waa lehe. Waxaan kaloo khayaaliga ah oo mataqaana ilmaha aa waalaysidna iska dhaaf. Meel aad wax ka goysana male, cid aad guddoomiye u tahayna male. Kitaab jaamacana u galaya indhaha farjaqa laagaysa ina weligaan aanad guddoomiye noqonin. Marka heeswaalin waa ku salaama.